Ku ciilay oo weliba dhulkaaga ugu carartay inaad taa waa garac, waa iska fudud, laakiin dee garac ma afka buur madow buu ku noqonaya inaan garaad cali markuu kaa tallaabsaday uu geedii ku xidhay wixii alaale wixiiba uu eryaday ayaa afkiibaa ku hadhay meelaha lagaga hadlayo. Marka waxa odhan afitaal ma noqday, xog baa laydiga baahaya haddaad Dhulbahanti doonaysaan, warcayda iska daayo, wax iska celiye. Ay waxba tirmaysa, adna kaa celin mayso.
Maxamedow, waa kaa dhexgalay. Bal ka waran haddii qoladii halkaa joogtay ay caawa boqolaal qol bay ka uunsanayaan, way kacay, waxay bay sii wadaan. Oohin oohin waxaan idhi war eeg.
Dhulbahantay iyo Garxajis bacayba.
Annagu intaa ma caytano, Maxamedow, absolutely lagama yaabo annagu intaa isinkooda inaan aflagaadayno cayno.
Dee ninkan ismaba Habar Jeclo may doorana, lacagtiisaa lagu wataa.
Waaya.
Lagu wataa, maaha boqor hortooda suldaan maaha boqor. Laakiin waxaa jira lacagtaada wada baa lagugu daba soconaya hadaad xoogaa haysid. Marka intaana waxaan leenahay ina garacdaclayntaa una kuna ceeboobi maayo, una dhitii maayo, geedna uga maqnaan maaye. Waa ninka taladii Dhulbahante iyo dhulkoodii intuu cabir qaatay bartii ugu dambeysay istaagay. Iminkana yidhi adeer xigaal waa lagaba maarmaane, naca laba halkii farta laynaga soo geliyay baynu jarro. Hadduu yidhi uu dadkoodii kula noqdo, tolkii kula tashaday, dee ceeb maaha adeer. Waa ninkaa tala wacan, waa nin garanaya wuxuu ka hadlayo, halkuu usha dhigayo, halkuu ka qaaday, waa nin garanaya adeer u cabiranta. Waa ninaan la iibsan karin oo lacag haddiina Garaad Cali lacag lagu shubanayo, lagu kaxaysanayo 15-kaas sanaba.
Duurka kuma u jireen.
Saaxadheer buu joogo, duur buu joogee adeer, wuu qaadana sida buur madoobaa marba dhinaca lagaga shubila ayuu iskala ka ololi lahaa. Laakiin wuxuu dhagaxa caloosha ugu xidhay inuu dhulkiisa cabirkii ay lahayn istaagay, waanu istaagay, waanu ku guulaystay. Buur madow de kaalay cay kaga kaxee, haddii cay wax kaxaynayso kaalay kaxee de. Iminkana de tolkii uu dhex maray uu leeyahay haddii hadalku lahaa uu ka xanaaqay, hadalkii uu ka xanaaqay uu ka lahaa halkaasu Boosaaso ka lahaa, haddii laga xanaaqay waa biyo kama dhibcaan, taasaana soconaysa uu ku yidhi ee soconaysa adeer. Laanlaan iyo futufuta iyo waxaa la iskula wareegi maayo. Laanlaanti dee iyaguna intaynu sheegnay in laag bay sheegeen. Cid isku waa laba maamulo iska rab yaalloon. Wasiir baad sheegtay, wasiir buu sheegay, baarlamaan baarlamaan, madaxweyne madaxweyne, waana cid ina aqoonsano ma jirto. Ilaa Khaatumo State-na cidi ma aqoonsano, Somaliland cidi ma aqoonsano, waa isku mid. Marka waxaa leeyahay Buur Madow, haddii nabarka xadhigu idinku giijiyo kululaaday kadaya abte malaa xaggii abte abtiday bay ku wacantee, xaggaa kusi ku celi baan leenahay. Waana mahadsanti.
Ha Maxamedow, inaad soo dhow gacanso. Maxamedow, hal su'aalan walaal ku weydiin. Walaal, waa idin siinayaa su'aal.
Waan dhawahay inaad waan dhawahay.
Maxamed baan waxaan siinayaa oo Maxamed maadaama nin siyaasi yahay, horta arrinkaa Boqor Buur Madow halkaasaan kaga soo hadhaynaayo. Dee qoladaasi waxa weeye bal intay sii wadi karaan ina Garaad Caliyo nasabadiisa ilaa aabihii ilaa awowgii ilaa Dhulbahante intuu ku tago cid walba taqaano. Adeer, ninka waxa weeye Dhulbahante boqorkiisii weeye, annaga xataa waxa weeye isagaa sadaladayada haya. Marka ninka isaga horta maaga waxay kutusaysaa Boqor Buur Madow halka uu marayo. Heelo nin la yidhaahdo meeg hoos dhigay oo heegada ah oo Habar Awala, ninkaasaa fiideo ka soo duubay, wuxuu soo geliyay TV-ga xataa
Warawalsalana dhigdee Garaad Jaamac iyo Garaad
Warday, warday, inaad yar waa ku siinayaa, bal horta sugdee. Adigu ilaa Boqor Buur Madow gabadhii la siiyeyna ma tiid, haye sugdee.
Annaga noogu baraaca sida habar habarta u haysa adigu Falastiinka waxaas hadalkaysa.
Waaye, inaad sug, waa ku siinayaa, waa ka jawaabaysaa war waladaa difaacaysa, waa ku siinayaa gacansa sug. Maxamedow walaal, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye nimankii commissionka ahaa maanta waxaan ka warhayaa, Maxamedow, inay ilaa iyo 14-ka siyaasadii baynu gelaynaa balsuga, inay nimankii commissionka ahaa wiilka halka inoo saareen oo habar magaranaysa Habar Jeclada ah oo commissionka haysta, inuu qoladii commissionka ahaa maanta u yeedhay uu yidhi dhammaan xisbiyadii oo dhan ha isku darsameen ilaa iyo 14-ka bisha. Ina Biixi waxaa la qorsheynayaa inuu bishan dhammaadkeeda soo istaago in indhaha lagu galo. Suurtagal, Maxamedow, ma kula tahay in ururadaas uu Muuse sameeyey oo qaar weliba hadda jamhado u sameeyey Darawal iyo kooxdiisii inuu halkaa ku baabi'iyo, yidhaahdo isku darsama, saddexdaa xisbi ay galaan?
Sidaasna doorasho sax ay ku dhacdo, Maxamedow, ha.
Aroorta, bismillaahi raxmaan, labaan u kala qaadayaa. Midna waa ka inuu kaa yiri yidhi, midna waxa Muuse soo odhanayo. Inanka yar baan ku rinay hadduu yidhi de wax yar bay haystaanoo waxana dee gacan ku ribis ba haaye. Waanu soo dhaweyna hadduu yidhaha lagu kala yaaco, waxaan urura maaha, mid walba meel ku carar hadduu yidhi, waa soo dhaweynayna. Markii hore ina buubaayo meel keliya taagno keligii iyo kaayagii kuwayagii imaan kalaayay meelaha taagtaagnaaye la watay. Hadduu yidhi saddex saddex nin baa tiinoo Garxajisna ma haysataane naga taga uu yidhi, dee waan soo dhaweynayna annaga. Waxa weeyaan waa lug maroodiyona dhaaftay. Horta waa soo dhaweynayna wixii waxaa maaragtay Muuse magacowdee gacan ku rimiskaa lagu kala diray lagu burburinayaba. Heedhaadeer, waanu soo dhaweynaa Cabdikariin. Waxaa leenahay waa mahadsan yihiin, saddex bay noo soo saareenoo nagu calaamadiyeenoo ay lacag ku shubteenoo tuugaho. Hadduu yidhi urura maydaan ahayna kala taga, dee waa guul. Waan soo dhaweynayaa taa walaal. Anu inanka yar kuma shigaaye, Habar Jecle waa ku mahadsan yihiin. Waxaad weydiisay Isha Isha Cabdikariino waanu ku celinaynaa.
Waay Maxamedow. walaal.
Mar horena waanu sheegnay, qolkaygana waa ka sheegnay, qolal badanna waa ka sheegnay. Dadkuna waa tayga qabaanay sheegeen. Waar waxa doorashadii hore ee berigii hore ee kaadhkii buugga laysku eegaya waxaan ahayn oo meeshaa lala imanaya ma jirayso, mana dhacaysa adeer. Il baad sheegtee oo dee idku isha waynu garanahay. Waxaan khad buu doonaya in ku shaqeeya soo maaha deegaanka deegaamada meesha Burciyo Hargeysa iyo Berbera, Burco iyo Berbera, iminka Hargeysa iyo Berbera inta u dhaxaysa ee laga bilaabo inta laala intaa u dhaxaysa ee haleeyo laga bilaabo ma internetba kuma jiraba, xitaa keebelka xadhiga keebelka muu gaadhin. Xagga kale haddaad ku xadidna waa dee magabiile buu ku munasbaynayaa uu isleeyahay dadka aad ku gaadida tahay indhaha ka shaqeynaya. Waar waxaas socon maayaan. Kaadhkaygu waa diyaar. Waxaan buuggaa iyo magacaa laysku eegahayn aan ahaynoo meeshaa iman kara Cabdikariino in adeer hadduu Muuse keeno taa keeno waa midaan ku jirin meeshe. Waa taanu anagu jecel aanu la qaadanaynaba. Aniguna waxaaban ku jiraa dadka jecelna lu yidhaaho in Muuse isha ku dhego oo dabeetana xagga kale laga rogo meesha. Yaaba soo dhaweynaya idinkuna aa nasataan, aniguna aanu siriyanaan soo dhaweynaya Cabdikariin. Waa mahadsantahay.
Maxamedow, aad baa ku mahadsantahay walaale. Waayahay, waxaan siinayaa wardaan siinaya edebsanay soo dhawow. Hadda waad maqlaysaa, waxa weeye qodobo badan baynu ka hadalnay. Odaygii Boqor Buuda ma idinkaa nagu soo diray oo waxa weeye ha ma odayga meeg qaadaad ku tiraahdeen mar haddii gabadh la siiyey odayga?
Haddaba imika labadiinuba aniga igu soo maxay toy su-aalo idinkama baahni, xataa wana dhegeysataan weeyaan. Labadiina foosta sheegayaye kolba qolku uunsadaa dhegay far baan ideeri horta.
Ma uusane, waa adigaa saarane, bal hadal.
Somaliland habar iyo duca ma baahnaa. Boqor Buur Madowna waxa weeyaan sida aduu kaa aad garaadka u hayseed aad kor uga dhigayso, annagana madaxa korkiisa noogu saaran yahay. Walaala caytamacaana wadadhama baa layidhi. Markuu doono dowladiisa wuu ka xidhanayaa, wuu caayayaa, wuu dhaleecaynayaa, ciduu doonuu ka xidhanayaa. Waxa weeyaan marka kalena dee dadkiisa inaadan waxaa layidhi burosankaagaa ku taalaa xanuun foolxumana uma haysid bal xanuunna uma goysid. Dee waa dadkiisii oo laga jari maayo kiisa xun iyo kiisa sanba. Inaad Boqor Buur Madow u wadanayaa, garaadkuu kasoo xidhanayaa. Aduu yaad moodaysa Boqor Buur Madow ma Dhulbahante? Garaadkuu ka xidhanayaa, Danay buu ka xidhanayaa, Xasan Sheekh buu ka xidhanayaa, Ismaaciil Cumar Geeluu ka xidhanaya, cid alla ciduu doonay Somaliland soo fargelisuu ka xidhanaya si caadiga Boqor Buur Madow. Ma fahantay? Waxaan sheegayaa inankan hoosta
Maxaad Muuse uga reebta walaal?
Wuu ka xidhanayaa. Muuse waa madaxweynihiisi waana
Soo gabadh lama siin Maxamed Maxamedow, soo gabadh lama siin da Maxamed.
Amaa kaa yeedhisa qalbiga kuma jabo miya? Muuse buu ka soo xidhanaya. Waxa weeyaan sakaara laba tunoo la kala qala ma lahaa. Ma fahanteen? Waxba dhaqdhaqda adigu adiga hinaasaa ku hayo. Boqor Buur Madow maxay Sacad Muusan gabadh u siiyeen ee jeegaantu ay lugaha isula sii gelaysaa baad leedahay? Ma fahantay? Haddaba wax jeegaan la idhaa ma jirto, wax lugaha isla gelaya ma jirto. Isaaq waa mid, waa sideedda reer Sheekh Isaxaaq adeer, waa farey weeyaan. Ma fahantay? Adoo halka saaroo TikTok ka qaylinayo kolba Dhulbahanta u maxay tay.
Salaaxayn odhan mayna, adoo u niikinayaa, taas baa ka qurux badan adoo u niikinaya Dhulbaanta halkan garaadkiisa ka amaanaya Boqor Buur
Haye, hadalka kaji adiguna markaas inaad waxaad noqotaa waad nagu dumaroobaysaa haa.
Waa in adeerka dad nolo dhulkan ka taagay adkayso. Waxaa Falastiin ka hawaaday, maxaa kaa khaldan Maxamed oo in adeer muxuu ahaa horta Cabdikariin ma dhiman tahay? Maxamed isba wiila kaftamay, annaga ilmaadeero dhexdeedu kuma qaatay inaadeer macaan, ma fahanti? Wuxuu doono hadduu doono intuu caayaabaan degayan odhanaya in adeer laandheere, anna waan kasoo xidhanaya, aduu halkaa iska fadhi. Waxaan ku iri caaqilkaad kusoo qoratay caaqilmatida calaamaa tahay ifka loo soo saaray.
Haye.
Oo maxay?
Maxaa inaad dee haye horta jooji jooji horta dee caaqilka waa nin waxa war horta bal inaad dee haye sug, caaqilka hadalkiisa fikirkiisu leeyahay.
Annaga qolkaaga isku kaaya dhufanaya waa walaal.
Haye. Maxaa hadalkiisa usii raacaysaa inaad
Intaa gabadha ha hadashay, annaga anaguna iyada dhulka ka taagayne gabadha daa caburin.
dee inaad Meeg maaha meeshu, dhulkana la iskama taaga, meeg maaha dumarow, ma inaad suga bal
Iyadaa ku soconaysa imika garaadkii garaadka cidna gaari mayso.
garaadka maaha Wiilkaasay la hadlaysaa waxa wey inaad ka baxo.
Maya, inaad garaadkani sandalad buu haystaa.
Laakiin dee ka fogow waxa weeye caaqilka hadalkiisa iska
Laba calal buu meel ka qabtay, laba calal.
Cabdikariin oo daaya, daaya, ha hadashina daaya, daaya, muud ka gala, muud ka gala, muud ka gala.
Way.
Warmuud ka galqac baa kaa yeer.
Cabdikariin oo sii daa soo socotaa la dheeraysay daa ku soco aa socotay daa inoo wadacay waan ogol hablaha ayaga daa. Cabdikariinow ku soco inaad dhulka naga taag.
Inankeega anaa canaananaya, anuu inaadeer ka yahay, adu dhexdeeda kuma qaato, ma fahantay?